Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayna maanta waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo ku baaqay in la kala diro ciidamada sida gaarka uga amar qaata dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo bannaanka keena dagaalka uu ka dhexeeya dowladda iyo dalka Imaaraadka Carabta. Midooda musharaxiinta ka hor yimid qorshaha madaxweyne Farmaajo kuna eedeeyey xagaldaacin. Afar su-aal oo ka dhashay shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Iyo weliba Somaliland oo been abuur ku tilmaamtay xogta dowladda ay bixisay oo ku aadan caabuqa COVID-19 iyo Maraykanka oo si adag ula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiiso leh ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar ku qaaday dhinaca afka ah madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaana biyo qabow ku shubay khilaafka ka dhex caloosan iyaga iyo Puntland, sheegayna in keliya Farmaajo uu diidan yihiin. Waxay Puntland dhanka kala sheegtay in shirkadda DP World ay ka joojiyeen maamulka dekadda Boosaaso tan iyo weerarkii lagu dilay ninkii Malta u dhashay 2019-kii dekadda Boosaaso lagu khaarijiyey. Madaxweyne Deni ayaana si cad u sheegay in Imaaraadka ay ku fashilantay wax ka qabashada horumarineed ee dekadda Boosaaso, ayna taasi dilkii ninkii ajanabiga loo geystay oo lugaha la galay dalal shisheeye oo ku andacoodeen. Arrintan ayuuna waxa uu sheegay in ugu dambeyntii ay go'aansadeen in gebi ahaanba shirkadda DP World laga wareejiyey maamulka guud ee dekeddaasi Boosaaso, iyadoo weli aysan jirin wax isku soo dhowaanshiya oo laga gaaray shirka la rabo inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Ayayna dowladda Maraykanka si adag kaga hadashay xaaladda cakran ee dalka. Safaaradda Maraykanka ku leedaha Muqdisho ayaa Twitterkeeda soo dhigtay qoraal ay ugu baaqayso madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka haba inay si dhaqso leh ku kulmaan, islamarkaasna ay gaaraan go'aanka u fiican ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la rabo inay dhammaystiraan arrimaha doorashooyinka. Qoraalkan oo ay ugu jawaabayeen baaq ka soo baxay beesha caalamka oo adeekanaya inay horumar loo wado wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo midowda musharaxiinta, laguna baaqayay in si dhaqso leh laisugu arkayaa u qornaa: "Wakhtigu wuu socdaa. Waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka haba inay sida xubnaha ka ahdhe inay hadda kulmaan, sameeyaan wax wanaagsan dadka oo dhammaystiran doorashada guudba." Qoraalkan ayaa hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaana ku soo aadaya xilli madaxweynaha muddaxileedka madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir hal maalin ah ku baaqay Khamiista oo ay taariikhda ku beegan tahay 4-ta Maaj, isagoona sheegay in la rabo in lagu saxiixo keliya isfahamkii lagu gaaray Baydhabo. Lama ogo in qoraalkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya la hirgelin doono, iyadoona aysan weli ka hadlin madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena aysan ka hadlin beesha caalamka. Dadka siyaasadda ka hadla waxay leeyihiin shirka la rabo inay xal looga gaaro arrimaha taagan ee doorashooyinka maahan mid hal maalin loo asteyn karo, waa mid la rabo in lagu gaaro heshiis wadareed la isla wada meeldhigo waxyaabo badan oo khuseeya xaaladda kala guurka ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu ugu baaqay Sacuudi Carabiya inay kala dirtay ciidamada sida gaarka u tababaran oo uu maamulo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Jimcihii lasoo dhaafay inaad markii sirdoonka Maraykanka ay soo saareen warbixinta sheegaysa in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilkii loo geystay wariyihii Sacuudigu dhashay Jamaal Khashoggi. Xukuumadda Biden waxaa lagu dhaleeceeyey arrinta ku saabsan in wax cunaqabateen uusan ku soo rogin dhaxal suge. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaana sheegay in Maraykanka uu doonayo in Sacuudigu uu kala diray ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka amar qaata Maxamed bin Salmaan, islamarkaasna la joojiyo howlgallada ka dhanka ah mucaaradka. Wuxuu intaasina ku daray in cunaqabateen lagu soo rogay kalkaaliyaashii dhaxal sugaha iyo weliba ciidamadii sida gaarka ah iyaga uga amar qaadanayay. Midooda musharaxiintana Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya goordhow soo saara war-saxaafadeed ayaa nasiib daro iyo xagaldaacinba ku tilmaamay shirku madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowladda goboleedyada, kaasi oo looga astay inuu Muqdisho ka dhaco 4-ta bishani. Musharaxiintan waxay sheegeen in wadahadaladii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble la gaaray isfaham horudhaca, kaasi oo dejiyey culayska iyo xaaladii kacsanaantaheed ee dalka ka taagneed, gaar ahaana magaalada Muqdisho, sida qoraalka ku sheegeen. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ay ku beegantaha 4-ta bisha si loo dhammaystiro arrimaha qabyada ee la xiriira cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo doorashooyinka, maadaama uu mudaxileedka hay-adda dastuuriga ah ee dalku uu dhammaaday kaalin.
Midowga ee wadahadallada doorashooyinka iyo weliba furitaanka baalijiri maslaxadda siyaasadeed ee dalka. Qoraalka Midooda Musharaxiinta ayaana intaas waxaa lagu sii diray: waa nasiib darro ah in madaxweynaha uu wakhtigii ka dhammaaday uu si ula kaca u xagaldaacinayo, baa layidhi, wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirkii loo ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn, baa layidhi, u yeeristiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladay wadahadallada u dhexeeya ra-isul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaana ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaasi u socda iyaga iyo ra-iisul wasaaraha, waxayna dalbadeen in fursad la siiyo wadaxaajood ka socda. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala soo qayb galaan mudaaraadka maalinta Sabtida 6da bishani, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Goluhu wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay guda gasho waajibaadkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxyaasha sida heshiisku ahaa. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu yiri: goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba inaysan ka qayb noqon tallaabooyinka guraacan uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku carqaladeynayo, baa layidhi, xasiloonida dalka iyo weliba helidda geedi socodka doorashooyinka ee guud. Dhanka kalena, waxaa weli taagan afar su-aal oo lama filaan ayaana ka dhashay shirka uu madaxweyne Farmaajo xalay ku dhawaaqay, kaasi oo uu ugu yeeray madaxda maamul goboleeda. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaan lagu yiri: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 4ta Maars 2021 martigelinaya munaasabadda lagu dhammaystirayo dadaaladii weliba wadahadalada la xiriira hirgelinta doorashooyinka dalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka Banaadir. Su-aalaha badankood kama taagna shirka ee waxay ku qotomaan xilliga lagu dhawaaqay iyo weliba xilliga la qorsheynayo inuu shirka ka dhaco, haddiiba ay ogolaadaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey u diiday inay shir dambe la gaarin madaxweyne Farmaajo, iyadoo aan la fulin, baa la yidhi, shuruudo dhowra. Qodobada su-aalaha ayaana ah: maxay Villa Soomaaliya ku dooratay inay shirka iclaamiso saacad un kadib markii uu dhammaaday shirkii wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta, islamarkaasna Rooble ku dhawaaqay guddi baarayo dhacdadii ay ciidamada dowladda ku weerareen dibadbaxyadii 19kii Febraayo? Madaxtooyada oo horay caan ugu ahayd in mar kastoo war aysan jeclaysan uu bulshada ka dhex baaho ay disho mid kale, midaas oo kale ayayna ka damacsanayd iclaaminta shirkan, ayaa la yidhi. Labo, maxaa shirka u iclaamiyey madax Farmaajo loogu soo beegay Khamiista, oo ah isla maalintii ay shir saddexaad ku ballansan yihiin midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble? Madaxweyne Farmaajo ayaa ka sheekiyey doorkii Rooble oo hadda u muuqday inuu la wareegayo talada maamulka doorashada, sidaa daraaddeedna loo iclaamiyey shir uusan ka qayb noqon doonin, maadaama uu ballan kale dhigtay xilli uu shirarkii hore ee doorashada ka qayb galay. Ma shirkan ayaa lagu dilayaa dhammaynta iyo hadalhaynta shirka Rooble iyo mucaaradka ee 4ta Maars? Saddex, shirkani waxaa hoos loogu dhigayaa heshiiskii Rooble iyo musharaxiinta, iyadoo meesha laga saarayo sheekada ah saamileyda ka qaybgalayaan shirarka soo socda, xilli ay jiraan warar sheegayeen shirka saddexaad ee Rooble iyo mucaaradka arrimaha looga hadlaya ay ka mid yihiin sidii ay musharaxiinta qayb uga noqon lahaayeen wadahadallada ku saabsan doorashada. Afar, mar Rooble ayaa gaaday mucaaradka oo isaga iyo Farmaajo ayaa isog oo matani waa ciyaar siyaasadeed lala dhaleen yumiya mucaaradka, mise Rooble ayaa markii horeba muujiye awood iyo go'aan siyaasadeed oo uusan lahayn oo isaga naftiisa ayaaba sidaasi loogu cayaaray? Jawaab badan waxay ka soo bixi doonaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Hase yeeshee, waxaa muuqata in ciyaarta siyaasadeed ee Soomaaliya aysan weli fara ka qodnayn. Dhanka kalena, daawadayaal, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warka maanta warbaahinta Ogaal Media. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.